Mudanayaal, idinkoo mahadsan.
Hala dhegaysto xildhibaanada sharafta leh.
Aan dhegeysana xildhibaan.
Xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto, buuqa hala yareeyo. Xildhibaan kasta nuxurka uu sheegahayo in la dhegaysto ayaa xaq ah, marka nidaamka hala ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filahaa dastuurka dhammaystirkiisa inay xildhibaanada xaq u leeyihiin insha Allahu tacaala. Wixii kale waa iska zaa'idun insha Allahu tacaala, waa si bay ku dhammaan doontaa. Waxaan rabaa inaan toos u abbaaro qodobada aan isleeyahay bal wax ku dar ama jaaniskaada ku qaado. Waxaan rabaa inaan toos u galo doodayda. Qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad, arrinta laga hadla ee ku saabsan muslim sunni ah, waxaan sakan gareynayaa xildhibaanada ka hadlay ee yidhi arrinta ha laga dhiga muslim sunni ah.
Xildhibaan, codkaaga lama maqlaayo, afka u dhowey, maxalka isku toosiso, haa, waxba lagama maqlaayo.
Mahadsanid guddoomiye. Arrinta qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad, waxaan sakan gareynayaa xildhibaanadii iyo tiimka saaxiibadii ahaa ee yidhi ha laga dhigo muslim sunni ah. Arrimaha ku saabsan madaahibta, kulle madaahibta waxay u baahan tahay axkaam gooniya u baahan tahay. Imaam Shaafici camal wuxuu leeyahay idaa asaxa alxadiisu fahuwa madhabi. Marka arrintaas madhabaha hoos loo galaayo waxay ku fiican tahay in maadaama door ay culammadu ku leeyihiin wax ka beddelka dastuurka iyo howshiisa, in culammada loo dhaafo arrintaa ayada ah. Oo kolley maalin walbaba tadawur baa ku dhaco axkaamta. Axkaamtan waxay u baahan tahay in culammada loo dhaafo oo ayaga faraha looga qaado insha Allahu tacaala. Laakiin in dalkan laga ilaaliyo shiicada oo la yidhaahdo Soomaaliya waa dal sunni ah, waa soo dhoweynaya, waana arrin fiican. Qodobka labaad ee faqradda labaad waxay ka soo qaadeen qodobka koowaad ay ka soo qaadeen, waxayna ku sameeyeen kordhin. Waxay ku soo dareen arrinta ay aad u sharaxeen arrinta xisbiyada badan. Arrinta xisbiyada badan waa biidhaca dastuurkan, waana soo dhoweynaynaa in dalka xisbiyadiisu ay bataan, waa arrin aad u fiican waaye. Qodobka dowladda iyo diinta sidii hore uu ahaa yaa waxaan qabaa in loo dhaafo faahfaahintiisa oo faqraddiisa koowaad isla qodobkaas ah in lagu soo daro dalka, dadka iyo dowladda. Ayadana talabixintaas waan soo dhoweynayaa, aadaan aan u raacsanahay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa guddiga faqradda saddexaad oo ay kaga hadleen arrimaha diinta, in qofka dadka diinta cayda diinta ay kaga hadleen. Arrinta ah karaahiyeynta, meesha karaahiyeynta ah waxaan dhihi lahaa in laga bedelo oo waxyaalaha la karaahsanaya diinta ma ahane ee in laga dhiga nacaybka diinta laga dhigo. Faradaas aaday ugu ammaanan yihiin. Lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada islaamka, which is good, waa arrin fiican waaye, waa soo dhoweynayaa arrintaa ayadaa. Qodobka lixaad, faqraddiisa labaad, astaantii iyo markii laga hadlayo emblemka iyo Soomaaliya waa dal jamhuuriyada oo dhisan, hadda lama dhisaayo in guddigu nagu mashquuliyaan calaamadaha iyo calanka iyo xoogaan. Waxaa u arkaa ayada naftigeeda inay dubdhac tahay iyo marhabaabin. Qodobka toddobaad oo ay soo kordhiyeen oo yidhaahdeen geyiga, arrinta geyiga waa arrin aad u fiican waaye. Dowladaha adduunka waxay ku dhismaan laba nooc ay ku dhismaan. Soomaalida waa nation ee ma ahan state. State waa political entity waaye oo kala dowlad iyo kala luuqada, laakiin Soomaalida waa dad isku dala, isku diina, isku madhaba, isku caqiide ah. Marka waa nation dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa ayada ana waan soo dhoweynayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka dhulka iyo khilaafoodkiisa iyo sohdimaha wixii looga saaray ana ma garanayo, sababta looga saaray ma garanayo, laakiin waxaan ku tala bixinayaa qodobka asagna in lagu soo celiyo meeshiisi. Qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. Adonow sababta guddiga ay u abuurayaan arrimaha ku saabsan khilaafaadka. Waxaa moodaa waxyaalo lagu midaysay oo Soomaalida ay ku midaysantaho problem uusan ka taagnayn in guddiga ay ku mashquuliyeen qodobadan. Marka waxaan qabaa siduu u qoraa dastuurka hore in loo dhaafo oo faraha looga qaado oo aan muran badan dadka laga gelinin jinsiyadooda iyo waxooda. Haddii ay jirto cabsi doorasho iyo waa la kala badnaanana, waa issue kale wa arrintaa ayada ah. Kolley un annaga waxay noo tahay qad axmar. Jinsiyadda Soomaaliyeed Waxaad tidhaahdeen waa siiqeen. Siiqeen maaha, aniga waxaa u arkaa inay tahay mara habaabin. Dadka in la mara habaabiyana waa dee sax ilama ah oo jinsiyadooda lagu dheelo. Haddii ay jiraan farigelin, noo sheega. Cidda farigelinta idinku samaynayso oo guddiga madaxa kaga imaaday ha noo sheegaan. Inkastoo oo guddigan uu madaxweynaha uu ku ammaanayay in hadda guddiga shaqada ay hayaan aysan safarro Nairobi iyo meelaha intay aadaan aysan shaqo soo qaban oo dalka ay joogaan, hay-adihii lugta ku lahaana ay ka madax bannaan yihiin. Marka cidda idinku qasbaysa waxyaalaha aasaasiga Soomaalida inaad ku rafataan, inaan ogaano ayadana ay fiicnaan lahayd. Waxaan ku talinayaa jinsiyadaha iyo calamada iyo mabaadi'da sidooda hore in loo dhaafo oo aan dadka problem iyo buuq hadda kow aan la gelin. Qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda. Waa iska maran habaabintuuna aan sheegayno un. Haddana inaa qodobkaas naftigiisa, dalkan Soomaaliya iskale, jamhuuriyad dhisanu ahaa Soomaaliya, nooc walba oo Soomaali ay tahana waxaa dowlad u ah dalka Soomaaliya dowlad u ah. Marka inaad ku mashquushaan taa ayada naftigeeda xoogaa oo iska maran habaabid, faraha laga qaado. Diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadaha lagama arrintaa ayada naftigeedana waxaa moodaa in faqradda aad tirteeno dee waxaa dhici karto sida hadda hore u soo dhacday in qof Soomaaliya la yidhaha jinsiyaddan kaa qaaday, ama sida dowladaha Carabta qaarkood jinsi iska qaaday jinsiyadaha. Arrimaha jinsiyadaha waxaan filayaa inaad faraha kala baxdaan oo aad iska dhaaftaan. Waxaa ii soo haray qodobka maqaamka Muqdisho oo lagu raftay. Qodobka waxaan filayaa dee Muqdishaawiyiintana waa joogaan, annagana reer Muqdisho aan ka mid nahay. Magaaladan Soomaali way degan tahay. In laga dhaafo rafashada faraha badan iyo iskula dhiibka in laga dhaafo ayaan ku talinayaa. Qodobadaas rabaa inaan guddiga talayar ka siiyo arrimaha lama taabtaanka ah ee Soomaalida ka dhexeeyo ee jinsiyadda, calanka, diinta, dhulka, luuqadda, inaysan dadka ku jahwareerin. Sababtoo ah waxyaalaha hadda dastuurkan isbeddelkiisa waxaa keenay ama in laga shaqeey keenaba waa qodobadii asaasiga ahaayoo ku saabsanaa dowladda aan qaadanayna noocee waay, laakiin jinsiyaddeena noocee waay iyo calankeenna noocee waay iyo who we are, de waxay u ekaanaysaa wax kale ama siyaasad u ekaanaysaa. Horena waa u sheegay, meeshaan Mexico derbigeeda kama dhisno. Soomaalida waa isku soconaysaa, waa reeguuraa. Cabsi doorasho ha la iska ilaaliyo, waa la kala tiribadnaana ha la iska ilaaliyo, dadkana jinsiyaddooda yaa lagu dheelin, Soomaalinimada sidaa ha loo dhaafo. Waa mahadsantiin.